Now aynu samayno inaynu u nimaadno featureska uu yeelanayo BGP. BGP haddaynu maqalno, wax wuxuu la wadaagayaa interior gateway routing protocolskii, waxna waa waxyaabo isagu gaar u yeelanayo. Marka intuu gaarka u yeelanaya ugu muhiimsanaynu awoodda saareyna. BGP featureskiisu waa kuwan. Koo waa open standard, cidina ma laha, company gaari ma laha oo sheegan kara. Cisco ma sheegan karto, Huawei ma sheegan karto, HP ma sheegan karto, Dell ma sheegan karto, company sheegan karaa ma jiro ee dhammaantood way wada adeecaan. Waxaana loo designate gareeyey, loogu talagalay inuu inter autonomous domain routing inuu noqdo oo uu ka dhex shaqeeyo autonomous systemska jira inuu ka dhex shaqeeyo. Waxaa loo design gareeyey scale huge internet networks, internetworkska dhexdooda ama isgaadhsiinta dhexdooda, internally networkyada u dhexeeya, like internet inuu ka shaqeeya loogu talagalay. Wuxuu sidoo kale ku leeyahay waa classless. IP addressyada sidaynu naqaano waxaa loo kala qaybiyaa class A, class B, class C, class D iyo E. Saddexdana inta badan aynu isticmaali jirnay. Marka waxaa loogu talagalay whatever the class is waa lagu isticmaali karaa, waa classless, cid gaaruma. Wuxuu support gareeyaa FLSM-kii, VLSM-kii iyo wixii loo yaqaanay CID oo domain routingkii iyo wixii oo dhan buu adeecaya. Oo hadduu whatever the subnet is, subnetku tusaale ahaan kasta ha ahaado, uu adeecaya. Marka gaar ciduu ugu xidhnaanaya ma jirto. Isagoo oo sidoo kale qaadanayo auto iyo manual summaryna uu samayn karaa, inuu soo summarize gareeyo networkyo fara badan oo uu waxay commonka ka yihiin kasoo qaato. Markeedaynuu tegi ta qodobkaas. Wuxuu sameeyaa updates buu sameeyaa that incremental, taasi oo hadday wax soo kordhaan trigger uu sameynayo ama trigger uu sameynayo. Trigger waxa weeyaan hadday wax dhacaan ayuu update garaynaya, haddaana waxba dhicin waxba ma update garaynayo. Tusaale ahaan informationka la helo ayuu dadka la wadaagaya, networka kusoo kordha ayuu sheegaya, networka ka baxana sidoo kale uu sheegaya, sidaa loogu talagelin. Path vector weeyaan sidoo kale dhinaca vectorka waxa weeyaan waa path vector. Wayna arki doonaa qodobkan inoogu xiga ayaynu ku eegaynaa path vector. Path vector waxa weeyaan tusaale ahaan waxaan haysanaa this network, networkaasi ayay datadu inooga timid. Waxaan haysanaa autonomous number zero. Zero is just waa number, laakiin zero kama bilaabmi jirin, taa xasuusda. Autonomous number zero adigu number baad u bixin karta. Axmed haddii lagu yidhahdo, Jaamac haddii lagu yidhaahdo, muhiimadaadu waa waxaad qabanaysid ee maaha magacaaga, sooma? Marka autonomous number magacaasa loo bixiyey zero iyo tusaale ahaan one two three kambaniyada magacyadoodii tusaale ahaan. Marka autonomous numberkan markaan pathka samaynayno ama path vectorka, wuxuu sameynayaa, wuxuu la xidhiidhayaa kan. Kani xogta uu helo wuxuu odhanayaa aniga waxaa la yidhaahdaa, u sheegayaa S2-gan autonomous numberkaygii ee ah micnaha wixii aniga igu xidhiidhsanaa iyo xogtii aan ka helay kii anigu ila soo xidhiidhay ayuu xogtii sideeda soo diraya. Waa adigoo tusaale ahaan yidhaahda warkan aan kuu sheegayo aniguna intaasaan kuu sheegaya, intaana hebel baan ka wadaa, saas oo kale. Marka autonomous number two-na wuxuu odhanayaa, wuxuu kusoo darayaa xogtiisii isaga tiisii oo ah networkii isaga wixii ku xidhiidhsanaa ayuu u sheegayaa routerkan, wuxuu routerka ku xigay ka helay iyo wixii routerka kale kasii shisheeyey laga soo qaaday ayuu la xidhiidhaya. Marka both saasuu dhacayaa. Marka waxaa jiraya forwarding autonomous path. Autonomous path markaa markuu wax u forward garanayo, kaasi wuxuu sii marinayaa kow kan, haddana wuxuu sii marinayaa autonomous number one, zeroga, sidaasuu ku gaadhaya. Marka waa path vector weeye. Path vectorku waxa weeyaan waa inuu vectorku yeesho magnitude iyo direction, inuu qaato shay dhinac u soconaya oo directionkiya iyo magnitudekiisu inuu noqdo mid tusaale ahaan u socda. Sidaa marka la yidhaahdo xaggaas waa maxay? Waa north, xaggana waa east. Mid tusaale ahaan north east u soconaya inuu noqdo, that's the magnitude. Okay, marka waxaa kaloo jira oo autonomous, maxaa la yidhaha, BGP gu pathka markuu ka shaqeynayo wuxuu sameynayaa wax loo yaqaano loop prevention. Loop prevention waxa weeyaan haddii aad isku soo xidhid tusaalehaan saddex switch, Saddex switch ii soo qaad, switch iga soo qaad kaa sawirayo. Astaantii switchka ma laha. Haddaan isku xidhiidhiyo saddexdaa switch, port ka mid ah waxay noqonaysaa down. Portigaasi sababtay down u noqonaysaa waa maxay? Because of waxaa jira wax loo yaqaano portiga downka waxaa ka dhigaya wax loo yaqaano spanning tree protocol. Wax loo yaqaana baa jira oo ka hortagayay loop prevention, in loop dhaco. In similarly, markaasi iyo si lamida, autonomous numberka uu kani leeyahay, sorry, ama idhahda networka kan ku xidhiidhsan, markuu la xidhiidha kan, hadduu xogtii isaga kusoo noqoto, wuxuu odhanayaa markaasi 1000 autonomouskaasi leh wuu diidayaa updatekiiskiisa. Wuxuu leeyahay kani already waa aniga. Marka adigu waxaad ii sheegtay autonomous numberka aada adigu leedahay xogtaadii oo 400na iyo 300 xog aad ka heshay, labadaas aad ii sheegtay, laakiin wixii aan anigu isaga u sheegay taasi waa xogtaydii, iyada iska dhaaf. Marka wuu diidayaa updateskii uu isagu ka helay. Taasaa loo yaqaanaa markaa loop prevention. Oo waxyaabaha haddii kale waxay dhici lahayd inaad fariin aad adigu dirtid inay dib kugu soo noqon lahayd, inay real practical kolkay noqoto. Marka waa loop preventionka.